Gabdhaha jeelalku dhalay, jeelal, Allah u naxariistay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibkay ka soo mareen, kuwaa Talyaaniga la dagaalamaya, dhagxaan kula dagaalamaya, kuwaa ku buraanburaya, gabdhahay ahaayeen. Muhiimadda ugu weyna gabdhahay ahaayeen. Saakana la idinkama yeelay, waan idinka diidnay. Ha, anuu caawa mudaaraadka ugu weyn baan wadaa. Waa diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Tala ma la rabaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Nin walba xayn gabdhaha la go'ayaa, markaasaa xaynu duulinaysaa. Ha, nin walba naag gabar la'aan ma socon karaa, meel ma mari karaa. Gabdhihiina waxba looma ogola, waa nala abuse-aya. Ma jirto abuse. Caalamka aan joogno gabdhaha shaqay ka qabtaan. Arrimaha dibadda gabdhaha ka shaqeeya, gudaha gabdhaha ka shaqeeya, kongareesyada gabdhaha fadhiya, wasiirada gabdhaha ah. Annagana waa nala ka ilaaliya. Intaa niman unbaa ordayo, isdilayo, isdagaalayo, ciimayo, cararayo oo wadanka boobaya oo dhacaya. Haddase waa diidnay dagaalkii. Waxaa soo socda naasa yare. Ha, bahashaanu wallaahi meel adag bay ka dagaysaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Nimankiina siyaasiyiinta ah ee fadhiya, intaasoo sanaan dalka u dhawaaqayay, anigu cidna uga kama rabinine. Ciidda iyo calankaan lahaa, ciidaydii calankaygaan u dagaalamaya. Idinkamana yeelayo anoo intaa qof iga muwaadinsan aan la arag, oo gabdhaha Soomaaliyeed oo kulligood ay wada muwaadiniin ay yihiin, oo calanka iyo ciidda idinkaga lex jeclo badan yihiin, inaad keligiin inta misaa isugu xayndaabisaan aad fadhiisataan. Caqli wa sharcan cidinka yeelaysa male. Barxa waxaan aad wadaan 40 sano baan indhaha idinka eegaynay. Miis markaad soo fadhiisataan, miiska dhinaca kale waa inaan ka soo fadhiisana. Waa inaan markaan gacanta inta idin qabano aan idin leenaha stop. Maxaa dhacay? Intaasaan idin tabantaabaynay oo idin wadnay oo layn dalku ha xasilo, laakiin subax walba inaad igu kor qubaysataan ood igu kor qalalsataan oo 4 sano ka bacdi haddana aad isku timaadaan, wallaahi inaan cidu idinka yeelay. Nimankiina meesha farfadhiyow, cidna idinka yeeli maysay. Shirka isugu kaaya yeera. Haddaad diidaan, wallaahi weer cad iyo weer madow inta qaato baan bartaa idinkala dhawaaqaya. Markaasaan weliba ciyaal iyo dumar inta isku kiciyo baan idinku kacaynaa. Wallaahi waa magac Ilaahi eh. Yaad maamulaysaan? Ma ari carbeedkaad maamulaysaa? Ilan dumarka iyo ciyaalkaad maamushaane iyo marastee. Annagana weeye, waana idinka dhaqaajinaynaa. Ma jirto. 40 sano buu dalkaani cuqubo iyo dhibaato ay haysataa, waana dhibka laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed. Halkii sano aan lahayn caawa banaankaan ka taaganahay, ma haysano. Dibad wareeg baanu kana. Canshuurteena canshuurna laguma dhisna. Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkoodii ay furteen baa lagu dhisay. Caawa yaa qaatay? Mid ninaha xoogay. Maalin walba marka ma annagaad na dardaraysaan oo na sii dardaraysaan? Yaa ayuha alahbiliin, noo taliya. Waa noo talin diideen. 40 sanaan wareegaynay, qurbaan wada taagnay, waa yeelaan noqonay. Saaka waxaad rabtaan mawjada mawjadeedii inaad nagu fulisaan. Maalin walba wadanka iyaga hubbaa lagu soo daldalaya. Dowladuba dowlad bay ii dhiibaysaa. Caawa Turki baa wadanka iyaga hub ku daldalaya. Ilmaha iyagana gidaaraday socdaan wadankooda markay joogaan, gidaaraday wada jiifaan ciyaalkii Soomaaliyeed. Kuwii xataa jaamacadaha dhiganaya guryihii waa loo diiday. Asagana Xamaru ilaa Digfeer inta igu haysto igu haysta. War wallaahi inaan talada Soomaaliyeed aysan nimanka keliya ku koobnaanayne, wallaahi gacnahan isla soo gelaynaa haddaydnan gabdhaha Soomaaliyeed aydnan u yeerin. Garashada idinku cun nimanka Soomaaliyeed. Nooma talisaan oo meel nima geysaan oo caqli nooma keentaan oo dadnimo nooma keentaan oo fikir nooma keentaan oo 40 sanaa kooma ku jirnaa, maalin walba cub iyo cir aan taagana. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in adeer dunida bacashaan gartaa, waa inay gabdhaha Soomaaliyeedna dhinacooda ka soo galaan. Marti idinkagama noqonayno ciidda Soomaaliyeed. Adinka aabbiin intuu idinkugu waqlalay ciidda la idinma dhihin nimanka Soomaaliyeed oo adinka iskale. Annagana jaariyada idinma nihin. May maqashaan nimanka Soomaaliyeed? Halow, oo muxaafid iyo mucaarad waddanka jooga, wallaahi baan la idinka yeelaynin. Ha, talada dhexda noo dhiga. Kan guriga jajabsanaya waa adinka, kan dhacaya dalka waa adinka. Afarta habrood eed afka ay ku tirtirtaan anigu warkooda ma rabo. Inta kaloo dhan waa wada adig. Kan wadanka uu ka dhaqaaqi laaya waa adig, kan maamul goboleedka samaynaya waa adinka, kan iska daba wareegaya waa adinka. Gabar Soomaaliyeedna caawa intaa in la eg qaranku oo dhibaataa uma aysan geysan ilaa maalintii gumaystaana. Gabar Soomaaliyeed baa dalkaasi mata bixinaysay. Xisaab baan isla gelaynaa aniga adigu haddaydnan macnaha aad wadaan oo fikirka xun haddaydnan dayninin iyo yasmada gabdhaha aad ku wadaanna, wallahi inaysan dowladnimo dhaqaaqayn. Anaa runta.
Idiin sheegay, wallahi inta dhaqaajiyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo, aan waxaan idin tusayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed inta shiriyo, caalamka saas ay ugu soo hoobtaan baan idin tusi doonaa, haddaydnan waxaan aad wadaan aydna barxinin oo gabdhaha makarafoonka aydnan u dhiibin. Inaad adinka keliya isku dhiidhibtaan ma ahan. Ha, haddii aad noo garan weyseen, adeer, annaga waa idinka horeynaaye. Maalin walba waa idin ixtiraamnaa, waxaan idhahnaa iska daaya, beri bay wanaagsanaanayaan. Laakiin inaa iga korboodaan diiday. Ha, waa diidnay inaa naga korboodaan. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin ciidda iyo calanka. Banaanka waa inaan usoo baxnaa, rag iyo dumar saan u nahay. Adeer, igama aaba badnid. Lexejeclada wadanka aad ka leedahan anigu aan ka leeya. Haddaad aniga taydii ii diiday oo saamiga ii diiday oo dalka inaan kula leeyahay aad ii diidana, waxaan ku leeyahay geedkaad gaartay mira ka gura. Waana idinka hanti badannahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ku darsado. Weliba xaaraan dalka ay ka dhaceen ma haystaane, jaqafyadooda guryaha ay la fadhiyaan bay gadanayaan. Markaasaan wallaahi duulaan idinkugu soo qaadi doonaa. Ha, sida heblaaya suuluhu maa la yidhaha, ma aqaano, baan gabar madaxweynaa dooran doonaa. Indhihii noo shanta ah hana soo kickicinina. Xisaabta lambarka aan ka leenahay keena. 30 nin haddaa kusoo fadhiisataan, 30 gabdhood waa in la keenaa. 100 markaa kusoo fadhiisataan, 100-ka, because dagaal markuu dhaco anaa ku baaba'a, anaa ilmahana tunka ku sida, adigu waad carartaa, dowladaha shisheeyana waa u gashaa. Anna ilmahan ama ilkaha ku sida ama wadanka dhexdiisa la taagana, anaa korinaya. Dagaalkii oo socdaan anigu korinaya ilmaha, biilkii baa la keenaya, gabar Soomaaliyeed baa biilaysa. Waxa Soomaaliya oo dhan markii dagaaladu ka socday oo abaartu ka socotay, gabar Soomaaliyeed baa lacagta ugu badan bixinaysay. See wax ku weyn karaa marka 100 nin markaa kusoo fadhiisataan, 100 gabdhood baan kusoo fadhiisanayna. Dalka aniga iyo adig waa u simana. Wallahi halkaa markaan ka dhawaaqay, maxaan u dhawaaqay? Ma nin keliyaan korinaya anigu? Ma ninaan lahaa waddanka keligiis ha wado? Waa isla wadayni, adeer. Intaad adig ku jiijiifteen halkaasa anoo gabadha maalin walba hooya habeen walba ka dhawaaqay. Maxaan u dhawaaqayay? Ciidayda iyo calankayga ayaya iga lax jeclo badan. Marka adigoo aamusan miyaan marka hilib waxaan anigu usoo dhidida aad keligiin cunaysaan? Adeer, gabdhaha Soomaaliyeed waa in loo yeeraa. Haddaydna noo yeerinna, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranayaa, waxaa imanaya dagaal ragga iyo dumarka ah. Weliba inta olo oleeyo baan halkaa inta u fadhiisto baan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan wada gubaabinaya oon siinka iyo saadka u kala saarayayo, meel walba ay wax ka jiraan wax ka tusaya. Kana barakacinaya waa adinka. Ciyaaladayadii baa Liibiya ku dhammaaday, Liibiya isku wada dilayaan, baaba iyo hoga ka socda Liibiya ilaa Soomaaliya ku xiran tahay. Shabakad ma gabar baa samaynaysa? Nin baa samaynaya. Haye, shir baa la gelaya, ayaga keligooda albaabka inta soo xirta farfadhiisanaya. Dadka faraajiin ma ahan. Adar noo yeero miiska. Miiska gabdhaha Soomaaliyeed waa in laga arkaa. Khudbadaad adinka qaadateen baa gabdhuhu qaadanayaan. Col hadduu yimaado, ma wuxuu yaqaanaa kanaa ragah dil? Mase kulligeen waa la wada dilayaa, macal ciyaalkayaga, macal dumarkayaga, macal raggayaga? Ma keligiinaa la idin dilayaa? Ma jirto. Wallaahi dumarkaan idinku soo soofaynaya anigu, guryaha say ugu jiraan baan banaanka usoo saaraya, haddaanaan miiska wada hadalka aanaan dhinacayaga ka soo fadhiisan. Xasan Mooryaan markaad tafaa ku dhegtaan, anna tafaan ku dhegaya. Hadduu saxsan yahana wuxuu ku saxsan yahan siinaya, hadduu qaldan yahana waa qaldan tahay baan lay tagsadaan shala anigu aan u lahaa. Laakiin Xasan Mooryaan markaad adigu la shiraysaan, waa inaan anigana la joogaa. Adigu meeshaad mucaarad ka tihiin, anigu mucaarad baan ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan baa mucaarad wada ahaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa in miiska lasoo wada fadhiistaa, laakiin keligeenaa mucaarad ahaa, no, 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 waa diidnay. Nimanka Soomaaliyeeda waa diidnay. Taas ambiil baan ka qaadanay. Hadda hadalkaan ku hadlaayo hamoodinina keligay inuu iga yimid. Waa baaq gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay isoo fareen. Ha, waa wallaahi waa baaq gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay isoo fareen, aqoon-yahan leh oo indheer garad leh oo dalka safaaradaha waagii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray oo safaaradaha ka soo shaqayn jiray oo wasiira wada ah. Gabdhihii baa isoo faray. Adeer, miiska, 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 ha, miiska aad fadhidaan oo talada dalka lagu goynayo, adeer, waa inaan talada dalka wax ka gooyaa. Ma diideen? Haa, Xisaab baan imanaysa, wallaahi oo bilaahi. Haddeer baa waagu baryayaa haddaan muluqda la igu wado iyo garba bidixnaynta haddaan la dayrin, gabdhaha laga dayrinin, nin walba gabaruu yasaya. Dadka maanta odayaasha waagii hore wiil markuu u dhashay jeclaayeen. Dagaaladu markay dhaceenna waddanka dhan ee aad aragtay gabar baa sarfeef garaysay. Midda suuqa fadhida xataa even waa gabar. Ciddaan gabar u dhalan habaar baa ku dhaca ku dhacday. Haye, saakana taladii dalka la igama siinayo anoo shaqaynaya, anoo dhiibaya, ayadoo ilmi ay korinayso, ayadoo wixii ay wado ay nimanka keligood waxay rabaan inay ayaga keligood, ayaga keligood dalka inay ayaga keligood leeyihiin. Never, waa la diiday. Waddanka abaaraa ka kacday, abaar baa ka kacday. Maanta intaad ogaayood cunno aad iswada ag dhigteen, dadna koobka biyaha ay cabbaanay la'yihiin. Maalinta yoomal qiyaame miyaa la idin cafinaya? Ilaahay miyuu idinka cafinayaabay idinla tahay? Ummadda dhibka ka daayo oo annaga dhibka naga daayo oo dalka dhibka ka daayo oo Xasanow shidaal la qodaya, wallaahi inaysan jirin waxaanaan wadar ogol ku ahayn. Wallaahi inaysan amar Ilaahay kuma darin cid aysan samayn karinin. Haddana dagaalkii gabdhaa haweenka iyo waxaa isku soo baxaya iyo ragga saad safaacad wax ku wadaan haddayna ka bedel. Adiga miyaa kuu soo haray? Haddaad hub keeni lahayd iyo haddaad iska dayn lahayd, xaaraan bay ka tahay inaan maalin lagugu darin. Maalin waxaad adigu shala soo diiday cid kaa yeelaysa lama arko. Waa dhaqaaqaysaa, madaxtooyada waa ka soo baxaysaa. Xalana miyay noqotay? Adaa shalay gacantaada ku saxiixay adiga. Waana ciid Soomaaliyeed. Madaxtooyada ninka jooga iyo ninka Xalana jooga waa same. Waa Xamaray ku wada taallaa, Muqdishoay ku wada taallaa. Shalay maxaa u saxiixays? Maxaa u soo dejisay? Wax walba oo dhib ah ay geystaan, Xasanow, waxaad ogaataa nimanka Xalano ku jira oo ajaanibka ah, wax walba ay geysteenna maalinta yoomalqiyaama adaa Ilaahay ku weydiinaya. Isbitaal Digfeer adaa bixiyey, beerka iyo labada keliyood iyo wadnaha dadka lagala baxaa. Adigaa maalinta yoomalqiyaama aabba iyo hooya ay ku leedahay. Xasanow, Xasanow, guryaha aad jajabisay ee naagaha ilma adeerada iyo nimanka ilma adeerada aad ku qortay, xaqa ummadda Islaamka ay wada lahaayeen, maalinta yoomalqiyaama Ilaahay adu ku weydiinaya. Waxba dadka ha isaga dhigan waa la heshiiye waxaya, waa la waxeeye waxaya, madaxtooyada ha yimaada. Ciddii madaxtooye aada, wallaahi oo bilaahi, filla ku kaadi. Ciddii aada waa lagu dilayaa, uqsima bilaahi alcadiim. Xasanaha dhow sidii maalintii dhowaa diyaaradaha uu qalqalka idiin geliyey baa waxaa laleeyahay hadhowna maydkaaga baa la garab istaagay. Ayagii ku dilay baa maydkaaga soo garab istaagaya. Waxaan anigu meeqa sanaan baarayoon darsay, meeqa sanaan baarayoon darsay, meeqo intaan ilmaha korinaya dalka waan ku maqnaa. Maagi dhawada xataa Soomaaliya aan tegi jiray, wallaahi oo bilaahi inaanan lahayn xil aad ka qabatid. Waxaan aan kor joogtaan, aan kor joogto dalka meeshuu ka hadlaysan yahaan baarayay oo dadka u shaqaynayaa fiirinaya oo xafiis xafiis baan u gelaya. Anuu shaqaday ma ahan xil la qabto. Waxaan ka jecelahay qarankoo istaaga, qaranka, dowladnimada oo annagoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed saan u nahay aan wada hinjinoo wada taajiyaan ugu jecelahay. Anugu waa wareegay, saasaan u wareegay, waa wareegay. War dalka maxaa ka qaldan? War dalka maxaa ka hadlaysan? War dalka siduu yahay? Markaasaan wax allaale iyo wuxuu yahay intaba anigu aan soo arkay. Yaa ii dirsaday? Xoolahaygaan ku qarash garaynayay. Qof caawa kii shala jooga kumi iyo taano iguma sheegto, bal ina adeeradiisaan meelaan ka gala waayay. Kii shalay kan ka horreeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $50 ka badan ilaa wadaan ka qaba wiil iyo walaal aan waayaa. Dahabkayga anigu aan laabaan suuqa geysanayo gadaniye, boorso intaan la egoo daabaan sitoon, weliba xooggayga aniga aan ku shaqaystay. Wallaahi kumi iyo taano. Markaasaa waxaan ka waaya nimankoodii ordoo naga taga gabdha. Ilaahay ajaanib buu naga kala dhigay. Maxaan u shaqaynaya? Dalkaan u shaqaynaya, meeshay dhibaatadu ka jirta inaan ogaado. Haye, saakana Xasanow lagaama yeelay wax allaale iyo waxaad samayso, dhibaato aad samaysay. Adeer, Ilaahayna aduu kugula xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaame. Wallaahi baan hebel qabiil hebel buu kula ahaa aysan aakhiro jirinin. May maqashoorya? Dhulalka astaanta qaran ahayd oo Oktoobarada salaanta lagu bixin jiray aan naag ina adeertaa inta u xirtay baa waxaa la yidhi kafeed. Markaasa waxaa la ganacsadayaala furay, dad marasa oo masaakiin inta laga raray baa waxaa la siinayaa ilma adeeradiis. Saa waxaa lagu leeyahay heblaayaa furatay, naclad baa idinku taal.
Mooryaanta wada tuugada ah, hoggaanka oon haykalka dowladnimo aan wax ka garanayn. Markaasuu saaka wuxuu ka murmayaa Xalane. Xalane yaa dhiibay? Ma nimanka farfadhiyaa dhiibay? Ma nimanka ka yimid Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa dhiibay? Adaa dhiibay. Xalana waa cara sooxa Muqdisho. Way habaareen, bal idinku dhacdo waxbaa daynaya kuwaan. Maxaa idi iri? Dalka, dalka, dalka qasab baa loo shirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay member ka noqdaan. Member Axmed Madoobe iga gaarsiiyo, oo Siciidani iga gaarsiiyo, Siciid ayeeye iga gaarsiiyo, oo Axmed Madoobe iga gaarsiiyo, wiilkan isagana ayeeyada waa, oo Sheekh Shariif iga sheekha sharaftale iga gaarsiiyo, oo Xasan Cali Khayre iga gaarsiiyo, oo inta nin meeshaa fadhiday oo 4 sanaan bartaa ka qaylinaya, intoodaba waxaad u sheegtaan gabdhaha Soomaaliyeed waa inay member ka noqdaan. Member waa inay ka noqdaan. Di kale wallaahi oo bilaahi loo yaraan qabsanayna. Markaasaan weliba qoonkaad adiku aad daba fadhidaan, annaga luuqadina waa naqaana, waa ag tegaynaa. Ha, waa idinla xisaabtamaynaa, uqsuma bilaahi alcadiim, haddaydnaan foolxumada iyo waxaad wadaan aydna wada dayninin. Xasan Mooryaan oo saakay inta naag habar uu yaqaanay baa dabaq wada dhisatay. Markaas waxay ku leedahay anigaa gata ganacsada heblaayo waaye. Waa eber, naaga eber oo wax alaaliya waxay la joogaan aan la arag. Aa wadanka xoolihiisii waa in lagu dhistay guryo iyo in dabadda loo saaray. Dadkii gaajay u baabi'een, abaar bay u baabi'een. Lacag waddanaan lacag lahayn, oon ciidan lahayn, oo xuduudadiisa caawa meel ku hayn. War dowladnimadu ma fila ku kaadi ah iyo faasha meerdada ku dhex taalla oo gafuura duubta habeenka isugu yimaadaanoo cambuulada ku cunaan miyaa dowladnimadu? Lacag ma haysana. Aaway furihii waddanka? Aaway? Niman baa ka shaqaysanayoo haysta oo aan laga qaadi karin oo ilma adeeradiisa. Markaas ganacsiga suuqa yaa haysta? Ayaga baana dolka iyo balada la keena yaa keenay? Ganacsadayaashoodaa keena. War dowladnimadii waa ku fashilanteen. Intaa in la ega la idin weydiinaya mal adoo saa u daaciyaysanna waa lagu keenayaa. Xalaane, Xalaane, teendhadi